Bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku ciilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali. Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku ciilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaaradda tooreyso caan oo la yidhaahdo Toreyso Caro Xirsi Magan oo ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo haadahaayoo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carro Xirsi Magankana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa su-aalaha inta badan ay dumarkuna soo weydiiyaan, marka si aanu ugu faahfaahino waxyaabaha markaa u baahan in loo biyaamiyo, sida kelmadaha Ingiriishka ku qoran maaragtay ama ay garan kari waayaan oo ay u baahan yihiin. Marka xalqadan waxay ku saabsanaan doontaa inaan arrimahaas oo dhan kaga hadlo. Su-aasha ugu badan ay weydiinayeen wuxuu ahaa technique hadda loo yaqaano PRP injection oo ovariga ah, ama waxa weeyaan technique cusub oo maaragtay dumarka lagu caawiyo marka loo baahan yahay in dib loo caawiyo, sida markii caadadoodu ay aada u qalqashay ama ay ku taagan tahay menopause oo kale, si markaa dib qofka haddii caawimaad dhinacii dhasha ah loogu sameeyo. Ovarian maaragtay PRP injectionkaas ah ama wax loo yaqaano ovarian rejuvenation ayuu sameeyaan, oo ah in maaragtay laga soo qaado, waa injection lagu sameynayo ovariga ama maaragtay meesha ugxamuhu kasoo dhashaan, halkaasoo markii qofkii gabadhu ay soo yaro weynaato ugxamihii ay markaas sii yaraadaan ama dhammaadaan. Marka techniquegani wuxuu maaragtay ama u sahlayaa in markaa dib maaragtay marka injectionkaas loogu sameeyo ay markaas dib ugxmahaasi inay usoo noqdaan ama dib u howlgalaan oo kaleeto ovarigii. Marka hore marka qofka maaragtay la baaro oo maaragtay la ogaado marka inuu xamihii yaryihiin ama caadadii ay gabaabsi tahay oo waxaas ayaa dadkaa loo diraa. Techniquegani run ahaantii waa wax cusub oo inta badan oo maaragtay ku cusub oo inta badan aan wadamo badan lagu sameyn, laakiin wadamo qaas ah aada loogu sameeyo. Marka qofka waxaa la sameeyaa in waxaa la diyaariyaa in injectionkaas lagu sameeyo. Marka dhiiggiisa cas ayaa la qaadaa, centrifugation wax la yidhahdaa lagu sameeyaa. Kadibna markaa dib ayaa waxaa loogu duraa ovariga ama meeshii loo baahnaa inay dib ugu soo maaragtay cellskii ugxamahaasi markii hore ka dhasheen inay dib active u noqdaan oo halkaas loogu sameeyo. Inta badan waxa weeyaan aad bay maaragtay u sahlan tahay, qofku uma baahna in waqti badan uu isbitaalka ku jiro. Marka lagu sameeyo waa la yara suuxiyaa ama sedation ayaa lagu sameeyaa, kadibna injectionkaas ayaa la sameeyaa, taasoo markaa kadib qofkii u sahlaysa in markaa ay caadadii dib usoo saxanto haddii ka qaldanayd, iyo markaa in ugxamihiina ay saacido.
Alaaba dadka markay tan sameeyaan, waxay dhakhaatiirku kula taliyaan inay maaragtay IVF too kaleetana lagu dhinaceeda loo weeciyo, si haddii ugxamahaas ay dib chance loo helo inay u soo dhashaan, in markaas looga soo guro maaragtay IVF ahaan oo maaragtay aada injectionskii loogu duro ka saacidayay inay markaas dib u howlgalaan maaragtay ovarigeedii oo laga helo markaa ugxamahaasi. Marka possibilityga oo maaragtay ovarian rejuvenationka qof walba waxay ku xiran tahay korkiisa siduu uga jawaabo. Marka techniquegaasi aad ayaa saas loogu soo isticmaalaa oo maaragtay in dadka lagu caawiyo, khaasatan dumarka marka saas ay dhacdo oo maaragtay caadadu ay ka qalqashay oo ma ay tegeyso, inta badan injectionkaas loo sameeyaa. Meelo kale ayaa lagu sameeyaa oo ah macnaha injectionkaas oo PRP injectionka inta badan dadku qaar waxaa loo isticmaalaa wejiga iyo qurxintoo kaleeto, dumarka in dib ay maaragtay wejigoodii u soo maaragtay ugu dhalinyaradaan ayay ahaan ayaa markii hore loo isticmaali jiray. Wax kalena ma aha, plateletka oo qofka ama qeyb kamida dhiigga cas ayaa la qaadaa, markaasaa dib loogu duraa meesha loo baahan yahay in markaas howshaas laga qabto. Marka stimulationkaas ay ovariga ay ku sameyneyso ayaa chance waxaa laga helaa ah in maaragtay dib ay u howlgalaan oo markaas chance in laga helo in dib ay ugxamihii iyo waxaas looga helo. Marka taasi waa taas. Su-aasha kaloo qof dumara ayna soo weydiisay waxaa kamid ahayd in ayna weydiisay macnaha kelmadahan lasoo gaagaabiyo oo sida IVF ta oo kale. IVF tu wax kale ma ahan, ayadana waa technique kale oo dumarka lagu caawiyo oo ah markii la doonayo in ay maaragtay treatment ama in lagu daweeyo, sida ah qofkii markii Soomaalidu waxa ay u taqaano abuurka, oo taasoo ah in vitro fertilization ayaa IVF t oo lasoo gaagaabiyey ay tahay. Iyaduna waa technique kaleeto oo asagana dadka qaba problemka fertilityga ah lagu caawiyo markaasi ay maaragtay ilmo u helaan. Santaro lagu sameeya ayaa jira. Gabadha ayaa dawooyin la siiyaa, u badan injectiono. Waxaa kor loo soo qaadaa ugxamaheeda, kadibna markaa waxaa la sameeyaa egg collection wax la yiraahdo, oo markaa gabadha ugxamaha laga soo guro, isla mar ahaantaana markaa odageeda maaragta spermkooda ama shahwadii laisu daro, si markaas markay embryo noqdaan ama ilmo ayaa markaa dib loogu celiyaa ilmo galeenka, markaasi saas dumarku uurku qaadaan. Taas oo maaragtay iyaduna ah kamid ah techniquegaas ay dadku aadka maaragtay badankooda ilmana ku heleen, maaragtay caawimaadna u ah, oo lagu sameeyo public iyo private intaba. Marka IVF tu waa kelmad noocaas oo lasoo gaabiyey oo markaa abuurka dumarkaas markii loo sameynayo. Weli waxaan ku jirnaa dhinacii fertilityga iyo kelmadahaas maaragtay treatmentiga dumarka loo sameeyo. Iyaduna waxaa jirta kelmad kaloo eedana ay aada noo soo weydiiyaan oo ah IUI treatment, oo iyaduna ah nooc kasoo horeeya qofka marka uu isagu gabadhu ay markaas iyadu IUI-du waxaa weeyaan intrauterine insemination oo lasoo gaabiyey, taasoo macnaheedu tahay haddii gabadhaasi marka ay ku jirto waqtigii ay wax dhalaysay ayaa waxaa la sameeyaa iyada oo markaa tubekeediina u fiican yihiin, laakiin qofkaas lagu saacidayo markaa in la sameeyo oo keliya techniquegan oo ah iyada oo markaa la qaado spermka iyo lasku maaragtay centrifugation lagu sameeyo. Marka intii ugu fiicnayd oo maaragtay biyaha ninka kor soo martay ayaa markaas lasoo qaadaa oo ilmagaleenka gudihiisa injection ahaan loogu shubaa. Marka taas oo ay aada u saacido gabdhaha markaa tubeskooduna ay furan yihiin, oo markaas iyadu kana qarash yar IVF ta ama techniqueyada kaleeto. Marka IUI-duna waa taas. Iyadu muu baahna qofkii in la suuxiyo. Waqtiyada la sameynaya waxaa lagu aadiyaa waqtiga ay gabadhu ugxameyneyso oo markaas ay sahlan tahay ilmagaleenka markaas in lagu maarag sida marka lagu shubayo ay markaasi ay tahay waqtigaasi ay aada u saacido oo markaas in lagu shubo waqtiyadaas oo kale ay gabadha ugxameyneyso. Marka techniqueyadaas oo dhan waa waxyaabaha loo isticmaalo, macnaha kelmado lasoo gaagaabiyey oo macnayaashaas sameynaya inta badan. Marka inta badan techniques ay aada dadku confuse ugu qaadaan maadaama ay yihiin magacyo iyagu lasoo gaagaabiyey oo inta badan. Waxaa hartay iyaduna mid kale oo la yiraahdo ICSI oo iyaduna ah treatment kaleeto oo iyaduna ah markii waxay la micno tahay iyadu sidii in vitro fertilizationkii oo kaleeto. Iyadana waa treatment la isticmaalo markii uu jiro xagga ragga ama male factor infertility ay jirto ayaa iyada la isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa sidii maaragtay IVF programkeedii oo kalea la sameeyaa, sidii baa gabadhii loogu soo duraa cirbadihii wixii oo dhan loo soo kaxeeyaa oo kor loogu soo qaadaa. Kadibna markaas waxaa lasoo qaadaa single sperm oo maaragtay ninka laga soo qaaday, taas oo markaa lagu duro eega oo markaa markay embryo noqoto ama ukuntu markaa markay ilmo ka sameysmeen ayaa gabadhi dib loogu cishaa, iyadana lagu shubaa. Marka macnayaashaas ayay kala leeyihiin, waana inta badan xarfahaas lasoo gaagaabiyey oo markaas markaan ka hadlayno treatmentiga ama maaragtay dhinaca infertility marka ay jirto in aad loo isticmaalo kelmadahaas oo ah kelmado inta badan lasoo gaagaabiyo loona isticmaalo maaragtay si kala duwan oo iyadoo dhan ay tahay inta badan santarada lagu sameeyo IVF iyo ICSI da iyo kulligood inta badan ay yihiin. Tan kusoo kordhay oo ah PRP injectionkuna iyadu meelo gooni oo qaas ah ayaa wadamada qaarkood oo leysan u leh ayaa loo aadaa inta badan oo lagu sameeyaa. Iyadu waa mid cusub oo techniquegaas ah. Marka sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Marna waxaan furi doonaa qadadkayagii taleefanada oo aan qaadan doono qadadka ugu horeeya oo maaragtay ay nagala qeyb qaadanayaan barnaamijkayaga. Waxaa si kaloo iyaduna jira oo nagala socda dhinaca barta aanu ku leenahay Facebooka dad daawadayaashayada oo maaragtay iyaguna halkaas nagala socda oo maaragtay iyaguna aanu salaamayno leenahay. Barta Facebookana waxaanu ka nahay maaragtay live oo iyaduna ay halkaas nagala socon karaan. Inta badan marka aan ka hadlayno treatmentigaas oo dhan oo maaragtay lagu sameeyo santarada qaar ka mid ah sida maaragtay fertility centerka oo kaleeto, waxaa laga helaa qaarkood waa public, qaarna waa private. Qofku macnaha meelihii santaradaas ay u aadaan, qaarkoodna qofku isagu privately u aadaa, qaarna dowladda ayaa dirta oo maaragtay NHS gudaheeda ama isbitaalaadka kaleeto ayay maaragtay qofku ku sameysan karaa hadba maaragtay baahidiisu siday tahay iyo maaragtay sida uu ugu baahan yahay. Waxaan qaadan doonaa qadadkii ugu horeeyey. Injineere, waad u furi kartaa maaragtay dad dumarka Soomaaliyeed inay nagala qeyb qaataan barnaamijka. Marka aan soo qaadano mowduuceenan oo ku saabsanaa techniquega ama treatmentiga oo infertilityga, qasab maahan dadkoo dhan in ay wada aadaan santarada treatmentiga. Marka laga hadlayo qofka ama coupleka ama labada qof oo isqaba, goorma ayay treatmentigaas qofku u baahaneen? Marka ugu horeyso waa inay hal sano labada qof ee isqaba maaragtay isku meel joogaan intaysan dhaqdhaqaaq u sameyn inay maaragtay ilmo raadiyaan. Marka alaaba dhakhtarku wuxuu kula taliyaan barorta marka hore hal sano labadaa qof isqabaan waa inay wada joogaan. Kadib marka haddii ilmo iman waayaan ayaa inta badan dadkii ay aadaan oo baaritaan ah. Qad ayaa ku jira lale. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaad ku jirtaa barnaamijkayga caafimaadka oo si toosa aada ugu jirtid. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Magacayga waa Caasho Cismaan Saciid oo joogto South Africa.
Caasha, xaggee joogtaa walaalo?
South Africa.
Haye, South Africa joogtaa. Maxaan kaa caawiyaa walaalo?
Walaal abaya, waxaan ku weydiinayaa dhakhtar oo isbitaalka dowladdan aade, marka iyagoo baaritaan igu sameynin dhiigay iga qaadeen bis, waxay dhaheen buraa kugu jirto. Macquul miya marka iyagoo dhiigga bis ma laga helaa burada? Ma laga sheegi karaa?
Buro Nooceeya?
Nooc waxaas maysan dhihinba. Baaritaan adi waa xagga ilma raadiska aan u tagay. Marka ilmaan raadinaye waxay dhaheen waxbaa qalab iyo hoos lagaa gelinaa, wixii xoogaan diiday. Marka dhiig iyo waxay iga qaad qaadeen, waxay dhaheen buraa kugu jirto. Dhakhaatiir kale oo cliniga iisoo direen, cliniga haddana baaritaan igu sameeyey, waraaqada isiiyeen, waa ii celiyeen.
Waxay dhaheen macquul ma ahan, dhiig lagama helo. Kuwa kiliiniga jooga waxay igu dhaheen macquul ma ahan, dhiig lagama helo burada. Marka waxaa ku weydiinayay qofka dhiigga ma laga helaa buro hadday ku jirto?
Buradana waxa weeye burada ay sheegayaan waa buro dhinaca Raximka miyaa? Macnaha ilmagaleenkay kaaga sheegeen dhiigga keliya intay ka qaadeen?
Haa, kor le iga saareen bis, computer hoos ma la isaareen, waa kii kore bis.
Aan kala helna hadalka. Computerku macnaha waa ultrasoundka, soo maahan?
Hay.
Bay kugu eegeen, kor kaaga eegeen?
Haa.
Biyo miyay ku cabsiin, soo maaha? Biyay ku yidhaahdeen cab, kadibna markaasay ku saareen.
Haa.
Hadda taas waa lagu arkaa hadday buro jirtay haddii kale, because scanka dumarka la saaro oo ultrasoundka ayaa wuxuu yahay midna transabdominal, midna transvaginal. Midna waxa waye dumarka kor baa laga saaraa, biyo badan cab baa la yidhahdaa, midna hoostaa laga geliyaa oo markaa si fiican labadaba waa loogu arkaa. Marka hadday ku saareen scan, dee burada waa la arki karaa markaa, laakiin dhiigga ma laga arki kara. Laakiin hadday scanka ama Soomaalidu waxay u taqaana computerka ku saareen, marka waa la arki karaa.
Okay, xoogaa waa ka yara warwaray oo dadka dhakhaatiir kale oo bareefadiya u tatagay, waxay dhaheen macquul ma ahan, kii korena waa in hoos wax lagaa geliyo, haddee minka kaaga taalo ama hoos kaaga jirto waxaa laga arki karaa ilaa iskaankii hoose lagu saaro.
Waa run, labadaba waa la saari karaa, laakiin qofku hadduu kor kaa saaro xataa wuu arki karaa haddii buradaasi jirtay. Laakiin haddii la rabo in si fiican loo sii faahfaahiyana, transvaginalka la sameyn karaa oo ah midda hoosta la iska geliyo. Marka burada markaas hadhow meeshay kaaga taalo, hadday fibroid tahay oo macnaha ilmagaleenka gudihiisa ah iyo haddii ay maaragtay ama cystiyaal jiraan, si fiican baa loo arkaya. Marka ma lagugu celiyey oo maaragtay midda kaa kalo ma lagu sameeyey oo transvaginalka ah?
Maya, kaas hadda waa u balansanahay, midka hoosaan u balansanahay. Hadda waxaan dhahay waxaan 50-50 waaye, macnaha ana shaki badan iyo welwala igu abuuray markay dhaheen buraa kugu taalo. Markaa dhahana intee waa, waxaa la yidhi may may, dhiiggeedaa laga helay camal fibroidka waxay kusoo qorqoreen waraaqada miisaankeedii intaasoo la egyahay waxyaale ah ay kusoo qorqoreen. Marka xoogaa shaki weyna ani gale hadda, marka waxaa balansaday midkii hoose.
Okay.
Haddee hoosta oo minka tahayna taas waa lagu
Midda kale, haddii fibroids ku jiraan oo inta badan calaamado kalena way jiraan oo ah haddii maaragtay uu burooyinkaas jiraan oo kaleeto, dadka qaar waxay qabaan heavy bleeding ama in dhiig bax badan ay qabaan waqtiga caadada oo kaleeto oo dhiigu ku badan yahay ama waqtigu ku dheer yahay. Marka dabcan maxay ku taalla meeshay ku taallo buraduna, marka haddow si fiican hadda marka haddii scanka kaleo hoosta ay kugu sameyn si fiican markaasaa loo wada arkaya maaragtay meelaha ay ku taa. Adiga marka u tegaysay maxaa dhibahoo qabtay? Macnaha ma waxaa ugu tagtay in dhiigbax qabtay, ma inay ilmo kaa celisay? Maxaad macnaha macna reasonka aad markii uga shakisay maxay ahayd?
Reasonka ugu tagay waxay ahayd ani horta dhiig baxaas ma qabo. Dhakhaatiir kale oo saas igu wareysato way jiraan oo ay dhaheen bura haddaa qabtid waxay leedahay xanuun oo mindhicirkaa ku xanuunayo, dhiig waxay leedahay caado soo noqnoqoto iyo marka caadada kugu dhacdoo kale dhiig badan inuu kaa yimaado. Intana ani waxaan dhahay ma qabo oo dhiigkayga waa saxan yahay. Maxaa la dhihi jiray, bishina bil kastana sida loogu talagalo ku yimaadaa, xanuunkaas mindhicirkana maana arkin.
Ha.
Marka reasonka ani aa meesha ku taga waxay ahayd ilma raadis. Xoogaa 2 sana meeshaan joogay, wadaadkayga aniga inta isla joogno labadaas sano, 10 sano ka hora marka dhalow iigu dambeysay laba wiila ii joogto. Hadda markaa inta imaadan 2 sanaan joogay, marka xoogaa waxbaan iska waayay, waxaan is dhahay baaritaan tag, saasaa baaritaanka u tagay.
Marka markii ay ku saareen oo kan korey ku saareen, markaasay ku yidhaahdeen waan kaaga shakinay, soo maaha?
Maya, marka hore horta waa waxay ku socdaa markaa dhiigaa lagaa qaadaa, haddana waxaa lagu leeyahay iskaankaa lagu diraa, iskaankaa laga qaaday, dhiiggii ii keen wixii dhan risaalkii markaa u celiyey, waxay ii balamiyeen iskaankii hoose. Anigaa diiday marka iskaankii hoose ka yara baqay.
Markaasay kan kore kugu eegeen.
Ha, maya, kii hore waaba soo marayba, kii hore markaa soo maray waxba jawaab imaysiin, ima dhihin waxaasaa qabtaa. Kii waxaa lii balamiyey hoose, kii lii balamiyey markaa wixii dhan saxiixay oo la rabay inaan meesha oo macnaha qaabilaadii ogolaadaan diiday. Marka markii risaaltigii layga rabo u noqdo jawaabtina, waxay igu soo dheheen waraaqado intay iisoo qoreen, fibroida qabtaa, waxaa inaa aadid isbitaallo kaloo dawladda oo lacaga ee ii direen. Marka waan yara baqay, klinigana waa ii direenoo baaritaan aniga iyo odagayga ah.
May, horta way ku saxsan yihiin labadiina hadday idin wada baaraan, maadaama caruurta qofku ama haday ka daahdo ama uu waqti dhalin ama uu u baahan yahay, labada qof in la wada baaraa laazim way fiican tahay, si markaa haddii labadoodaba cilad ka jirto ama mid kamid cilada qabo, ama xagga ragga ama xagga dumarka, si markaas qofka loo caawiyo.
PRP iyo waxbay dhaheen iska qaad.
Haddiiba uu shakigaas jiro, marka hadda waxaa sameysaa midaan kale oo hoosta laga sameeyo, si markaas taas dabcan si fiicana loogu arkaya. Markaasna waxaa la arkaya burada noocay tahay iyo meelaha ay ku taalo. Sometimes burooyinka laftirkooda ilmagaleenka ka soo baxa, meelo waxaa jira haddii aysan ku oolo ama macnaha aysan qofku kaga ool ama ay aada u yaryihiin, uu qofku iska wadan karo oon loo baahnayn xataa in laga qalo, oo maaragta uu ilmaha ku taraygarayn karo. Iyo meelo haddii ay ku taalo, for example ilmagaleenka gudihiisa, meesha macnaha ilmuhu ku koraan, endometriumka nooca ka soo baxo, submucoska oo kale, markaasoo kale waxaa loo baahan yahay in qofkii laga meeshaas laga jaro maaragtay burada. Iyo haddii yaryar yihiin oo ama anterior yahay ama posterior oo aan meel maaragtay milka korkiisa ama gadaal dambe, wixiina aada u yaryar yihiin, kuwaasoo kale ma la taabto mana la jaro, macnaha waa la iska daayaa qofku intuu wax dhiigbaxana ku haynin. Marka waxaaba laga yaabaa inuusan dhasha iyo waxaa kala falgelin. Marka waxay ku xidhan tahay hadba meesha uu kaga yaal iyo nooca uu yahay burada, ma garat?
Waan gartay. Marka waxaan baayo kale ku weydiinaya xagga isagana odayga waxaa maleynaya xoogaa shaki yaraa iiga jiro oo wuxuu qabaa cuncun, maxaa la dhihi jiray, inta udhexayso xaniyihiisa iyo bahalkiisa inta udhexayso zaaid u xoqaa iyo xaniyaha.
Okay, waxaa sameysaan daas marka waxaa sameysaan dhakhtarka u taga, markaa labadiinaba haydin wada baaro, isagana markaa qofka macnaha kaadiha loo diro, adigana maaragtay si gooniyaho ha idiin baaraan.
Marka waxaan
Qadad kale ayaa ku jira laleeyahay, adigoo mahadsan. Marka waa ku kaasaa qadka xiga. Taas waxay ahayd gabadhi kasoo hadlaysay South Africa oon hadalkii u dhameynay. Maadaama qadad kale ay jiraan, haddii markaa aan dib u qaadan doono. Mowduuca iyagu wuxuu ku saabsanaa treatmentiga maaragtay dhinaca fertilityga ah, oo dadku marka inta badan kelmadaha ay aadka aysan u fahmin, inta badan ay soo codsadaan in si fiican loogu biyaamiyo ama loogu maaragtay loogu sheego, oo ah qasab maahan dadkoo dhan in maaragtay haddii ilmuhu kasoo daahaan loo diro maaragtay sentaradaas oo fertilityga ah, oo maaragtay tekniikyadaas aan hadda soo sheegay oo kale, oo intooda badan lacagtoodu aada u badan tahay. Laakiin haddii ay u baahan yihiin wax yar oo markaa saacidaad ah, oo haddii gabadhu maaragtay tubeskeedii ama dhuumaheedii furan yihiin, haddii waxoodu maaragtay wax aan saas u weyneyn ay ahayn, markaa dhakhtarka macnaha gacanta ku haya faamiliga dhakhtarka ah ayaa xataa siin kara daawooyin markaa yaro saacida oo kale, ama gynecologist hadday u tagaan. Marka markaan ka hadlayno techniquegan oo kale iyo waa dadka markaa real problem ay ka haysato dhinacii dhasha, oo markaa u baahan caawimaad aada u baahan in aada loogu saacido inta badan. Markaas ay jirto, marka daaweynteeduna maaragtay ay noqoto hadba inta badan hadda gabadha markay sheegaysay oo kale, waxaa inta badan laga yaabaa inta gabadha keliya inay kuu timaado, laakiin waxaa munaasib ah marka la aadayo maaragtay santaradaas ama fertilitygaba laga hadlayo in labada qof oo maaragtay coupleka ah ama labada qof oo isqaba inay labaduba maaragtay ay la xiriiraan dhakhtarka si ay howshooda u fududaato oo markaa uu dhakhtarku si fiican ugu saacido. Natural, su-aalaha kaloo nala weydiinaya waxay ahayd, ma jiraan wax la yidhaahdo natural maaragtay treatment oo qofku isagoo oo aan daawooyinkaas waaweyn oo maaragtay ama injectionska ah iyo waxaasoo dhan? Inta badan waxyaabaha naturalka ah vitaminska aada looga isticmaalaa, oo maaragtay labada qofba marka la doonayo iyagu aan xataa dhib qabinba, inta badan dhakhtarku kula taliyaa in maaragtay waxaa jiraan noocyo badan oo fertility for men, fertility for women, oo maaragtay tablets ama capsules oo inta badan ay dadku qaataan oo saacida haddii maaragtay aysan vitaminadiisu isqabadha ama ragga labaduba aysan isku dheelitirnayn oo kale, way u baahan yihiin markaa in vitamin ahaan loo saacido, kor loo soo qaado, si markaas ay ugu sahlanaato inay markaa ay maaragtay xaggii fertilityga ay ka caawiso. Waxay Waxyaabaha kale oo natural ka ah oo qofku macnaha uu isku saacidi karo waxaa ka mid ah oo marka laga hadlayo vitaminska, macnaha inuu qudaarta badsado, fruitka badsado, oo markaa fertilityga kor u soo qaada. Waxaa kaloo iyaduna jirto waxyaabo kale oo gabdhaha ama aan aada ula talino oo ah in miisaanka oo kaleeto, hadduu miisaanku badan yahay gabadha aan la yidhaahdo maaragtay miisaanka dhin, khaasatan haddii IVF oo kale xataa ay aadayaan oo ama abuurka la tegayo, waxaa loo baahan yahay in miisaanku uu macnaha level fiican joogo, uu markaa qofki isagoo 100 maraya dherarkiisiina maaragtay uusan aada u dheereen. Markaa miisaan badan baa jira. Markaa waxaa dhacaysa in la yidhaahdo treatmentigii lama sameyn karo IVF-k, orod oo soo rid maaragtay miisaanka. Markaa qofku hadduu miisaankiisii uu maaragtay dhimo, macnaha waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay fertility tabletskaas oo aan soo sheegay oo ah maaragtay noocyada kala duwan oo maaragta la siiyo, oo ama ragga ha ahaato ama gabadha ha ahaato, dumar ahaan, maaragtay multivitaminadaas oo maaragtay fertilityga dhinaceeda loo qaato oo kor u soo qaado qofka, ayaguna maaragtay waxay ka qaataa waqti maaragtay inay saacido. Waxaa kaloo lagula taliyaa labadaas qof oo isqaba awgood stresska oo kalena inay yareeyaan, oo markaa stresskaas tirada badan dadka la yidhaahdo maaragtay hoos u dhima, si ay maaragtay fertilitygiinuna ay u wanaagsanaato ama xaggii ilmo qaadidii ay u sahlanaato. Dietka, qofku inuu qaato diet wanaagsan oo macnaha cuntadu isku dheelitiran tahay, ayaguna maaragtay vitaminadaas aan soo sheegnay iyo ay ka mid yihiin macnaha lagu include gareeyo cuntada, ama qofku ama gabadhu ama wiilku macnaha ay qaataan, iyaduna aada ayay maaragtay u fiican tahay. Oo qofku maaragtay inaan dadku dehydrated ahayn oo nutritionku qofku uu isku dheelitiran yahay inta badan. Waxyaabahaasoo dhan dadka qaar waxaa jira isticmaala herbs oo maaragtay fertility herbs la dhaho ama treatment oo maaragtay dadku qaar communityyaal kala duwan ayaa hadda annaga UK meelahan jooga. Community kasta waxaad arkaysaa waxay isticmaalaan waxyaaba iyagu ay yaqaanaan oo qaas u ah oo ay aaminsan yihiin in maaragtay herbaladaas ay caawinayso, oo iyagu ay qoloba maaragtay ay u isticmaalaan, inkastoo inta badan annagu Soomaalidu aynaan wax saas oo badan u aqoon. Dadka qaar waxaa jira isticmaala wax la yidhaahdo red raspberry leaf oo aaminsan yihiin inay fertilitygu u fiican tahay. Marka qoloba community kastaaba waxyaaba waxaa jirta ay iyagu u isticmaalaan oo maaragtay ay aaminsan yihiin inay kor u soo qaadayso maaragtay fertilitygooda inta badan. Laakiin gabdhaha hadda anagu markaan la talinayno waxaan kula talinaa qaata maaragtay waxyaabahan sida Wellmanka iyo maaragtay Wellmanka ninka la siiyo, Well Women gabdhaha ama pregnant care. Marka wadankeena la joogo, macnaha halkan UK, gabdhuhu aad taasay u isticmaalaan maaragtay, ama labada qof oo maaragtay isqaba. Qaar waxaa jira isku jira oo vitamiina ah oo labaduba wada qaadan karaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay qofka by nature hataa inuu asagu isu saacido oo maaragtay waxyaabahaas oo dhan oon soo sheegnay inay isticmaalaan. Dumarka qaar iyagu waxay kal su'aalaha kalena soo weydiinayaan waxay ahayd waqtiyada oo ovulationka ama waqtiga ay gabadhu qaadi karto maaragtay uurka inta badan iyo sida lagu ogaado. Dadka qaar hadda iska modern world baa lagu noolyahay, waxay soo qaataan ama soo gataan. Waxaa jira geedo lagu ogaado ovulation timeka oo markaa gabadha u sheegaya waqtiga ay ovul garaynayso ama waqtiga uu xamaynayso. Kelmadda saxda ah af Soomaali ahaan waxay tahay waqtiga gabadha uu xamaynayso. Laakiin inta badan waxaan kula talinaa theory ahaan macnaha maalinta gabadhu caadada ku dhacday ilaa maalinta 14aad, macnaha 14, 13, 12 ilaa 15, nacam, in ay waqtigaas tahay waqtiga maaragtay gabadhu ay aadka u ugxamaynayso. Dadka dhanna isku wada mid maa. Qaar baa markii macnaha ay caadada ka qubaystaan kadib ugxameeya, qaar baa wiig ka bacdi ugxameynaya. Marka qof walbaaba qofka kale waa ka duwan yahay. Laakiin theory kale waxaanu nidhaahnaa maaragtay markii caadada laga qubaysto asbuucaas, asbuuca kaloo ku xiga baa aada maaragtay fertility u jirtaa. Marka asbuucaas inay aada uga faa'iideystaan oo maaragtay ugxameyntu ay waqtigaas aadka u sareyso. Marka asbuuci macnaha Markii gabadhu isbuuc caadada qabtay, asbuuca ku xiga ilaa dhammaadkiisa ayay dadku aada uga faa'iideystaan, oo markaas in waqtigaas ay ku beegan tahay macnaha, inkastoo qof walba qofka kale ka duwan yahay waqtiga ugxameyntiisa. Iyo dadka qaar soo gata, gabdhaha qaar soo gata inay ku ogaadaan macnaha fertility timeka ama waqtiga ovulationka macnaha uu dhacayo ay geedaa ku ogaadaan oo maaragtay ay ku test gareeyaan. Su-aalahay badankoodii wiigan dadkuna weydiinayeen waxaan u malaynayaa inaan ka wada jawaabay. Haddaa su-aalo qabtaana si caadiya ayaad noogu reebi kartaan barnaamijka maaragtay caafimaadka Somali Cable Facebook laftarkiisa su-aalaha waad ku reebi kartaan. Marka waxyaabahaasoo dhan oo dumarku u baahan yihiin si markaa mawduuca aan markaa ka hadlayo aan hadba ugu daro. Waxaan ku dhowdhownahay barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan isugu soo noqon doonaa barnaamijka qeybtiisa labaad. Injineere, waxaan maaragtay isugu soo noqon doonaa qeybtii labaad oo barnaamijkeena. Waxaan qaadan doonaa qadar yar oo xayeysiina.
Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka.
Daawadeela, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka qeybtiisii labaad. Waxaan kaga soo qaadanay qeybta koowaad fertilityga ama markii macnaha tekniikyada kala duwan oo maaragta lagu sameeyo fertilityga ama sida loo caawiyo dumarka. Waxaan kasoo hadlay PRP injectionka oo technique cusub ah oo gabadha injection looga sameeyo ovariga ama ugxansidka si macnaha eggskii ama ukuntii ay dib ugu soo noqoto ama loo active gareeyo, oo maaragtay khaasatan gabdhaha markii caadadu ka tagtay ama ka tegeyso ayaa techniquegaas aada loogu isticmaalaa. Waxaan ka hadlay IVF ta oo maaragtay abuurka waxay u yaqaaniin ah, oo iyaduna maaragtay techniquegaas kaleeto oo macnaha ay isticmaalaan, oo markaan idhi gabadha inta badan waxaa lasoo siiyaa injection badan oo markaa kor u qaada ugxamaheeda, kadibna markaas waxaa la sameeyaa egg collection ama iyadoo markaa lasoo ururiyo ukumihii, kadibna waxaa laisku daraa biyaha ragga, macnaha ninka, iyo macnaha ukuntii. Markay ilmo noqdaana dib ayaa markaa ilmo galeenka loogu shubaa. Sidaasoo markaa ay dadku ay ku aflaxaan oo markaa ay ilmo ku noqdaan. Waxaan kaloo kasoo hadlay IUI-da oo ah iyaduna technique kaleeto oo loo isticmaalo si maaragtay loo gabdhaha markii ay tubeskoodii uu markaa fiican yahay oo markaa iyadana lagu caawiyo taa, oo markaas aan u baahnayn in dawooyin badan iyo waxaa la siiyo. Sometimes way dhacdaa qofka Clomid in la siiyo, lagu saacido, laakiin inta badan markaa Biyaha macnaha ninkeeda ayaa la qaadaa, centrifugation ayaa lagu sameeyaa, kadibna markaa intii ugu wanaagsanayd ayaa laga soo qaadaa oo markaa ilmagaleenka gudihiisa loogu guraa, loogu shubaa, markaa sidaas inay ilmo ku noqdaan. Tekniikyadaas oo dhan ayaa jiraan oo kala duwan oo dumarka macnaha iyo ragga lagu caawiyo. ICSI-da iyada male factor markuu jiro infertility ayaa la isticmaalaa, oo markii xagga ninka dhinaciisa u dhibto ka jirto ayaa iyadana la isticmaalaa, oo markaas inta lasoo qaado single ama qeyb ka mid ah macnaha biyihiisii ayaa waxaa lagu duraa eega si markaas ay u noqoto maaragtay ilmo, oo markaasna gabadha dib loogu abuuro. Waxay kamid tahay waxyaabaha inta badan dumarku ay aada noo soo weydiiyaan taleefanada. Waxaa kaloo jira iyaduna markii fertilityga dhib ka jiro, sida maaragtay dumarku ama PCOS qabaan oo ah macnaha polycystic ovarian syndrome oo kaleeto, iyagu markaa inta hore dadku waxaa lagu caawiyaa in la siiyo dawadan metforminka ama dawada sokorta loo qaato, oo taa micnaheedu ay ahayn inay iyagu sokor qabaan, laakiin looga saacido si maaragtay loo yareeyo in maaragtay kor u kaco insuliintaas oo hadhow androgen badan ay kusii deyso circle-ka, oo markaa iyadana markii laga yareeyo sokorta ee markaa xameyntii ay ka saacido inay dib uga xameeyaan. Waxaa jiraan iyaduna daawooyinka kale oo caadiga ah oo ama gonadotropinska oo dadka injection ahaan loo siiyo, iyo dawooyin kaleeto oo sida maaragtay Clomidka iyo wixii lamidana oo la siiyo gabdhaha oo markaa ugxanta kor ugu qaada iyo jaaniska ah. Taas waxay kamid tahay markii caadi ay ku inta hore oo dhakhtarka uu ku dayo ama general doctorka ah ama markaa gynecologistga. Haddii waxa ay waxtari waayaan oo dadki waqti ku qaadato, ayuunbaa marka dambe ama cilado zaa'ida ay jiraan oo gabadhu ay labada tube xiran yihiin oo kale, ayaa markaa waxaa loo gudbiyaa fertility centerka ama meelihii loogu talagalay in lagu sameeyo, maaragtay lagu saacido, oo tekniikyadan aan soo sheegay badankoodii lagu sameeyo. Marka arrimahaas oo dhan aan caawa kasoo hadalnay. Waxaa jira dad badan oo qadka usoo geli waayey cilado jira awgeed. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygan qeybtiisii labaad. Qofkii uu dhaafayna wuxuu kala socon karaa bartayada maaragtay Facebooka iyo YouTube-kaan oran lahaa, oo markaas anytime ay ka daawan karaan qofkii uu dhaafay. Dadkii uu soo geli waayey cilado jira awgeed na waxaan ka raaligarinayaa daad inaanan maaragtay dad badan aynan caawa qadka aynan maaragtay u furin. Intaasayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga caafimaadka oo maaragtay ka baxayay Somali Cable, aniga oo Carre Xirsi Magan ah, Dr. Carre Xirsi Magan, kana howlgasha Bilan Medic Center ayaa idinla socodsiinaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaahdo Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center.